Iyada uu jiray sicir barar iska taagnaa suuqyada magaalada Garowe oo dollarku uu 40,000 uu marayay iyo wax ka badan, ayaa haatan sicir bararkii waxaa ku sii darsamay qudaartii ka imaanaysay dalka Itoobiya, sida baradhada iyo yaanyada asalaatada loo yaqaano oo qaali noqotay. Halkani waa suuqa weyn ee lagu iibiyo qudaarta iyo hilibka. Qaybaha qudaarta waxaa ka maqan qaybo badan oo qudaartii ka mid ah, oo waxaaba qaarkood ay yihiin kuwa hawanaya miisasku, halka qaarkoodna ay saaran yihiin waxoogaa yaanya iyo sidoo kale waxoogaa baradha. Inta badan qudaarta suuqa ka maqan ayaa ka yimaada dalka Itoobiya. Kuwa haatan yaalana waa qaali, oo halkii kiilo oo baradha ah oo awal ahaan jirtay 40,000 haatan waxay maraysaa 100,000 ku dhowaad, sida ay haweenku ay sheegeen. Yaanyaduna iyadu waa la mid, oo kiilada yaanyada ah halkii ay lagu gedi jiray 40,000 ama soddon iyo dhowr kun, haatan waxay ku dhowdahay ama ay maraysaaba 100,000 oo shilin Soomaali ah, sida ay sheegeen haweenka ku ganacsada suuqyada qudaarta ee magaalada Garowe. Haweenka ku ganacsada suuqa magaalada Garowe ee Injida ayaa waxay ka hadleen qiimaha ku yimid sicirbarka ee dhinaca qudaarta ka imaan jirtay dalka Itoobiya iyo weliba sicirbarka guud ahaan ka jira magaalada.
Marka hore cabashayada ku gudbi jiray doolarka in wax naloo ka qabto ba cabashayadu ahaan, haddana fadhidaa. Balse waxaa jirta hadda inaanuba qudaartiiba weynay oo aanu u soo shaqo tagnay, miisaskii cidlaa iska soo fadhiisannay, oo sheekadee tahay dawacaadu meeshay maxaa wabta cuna ku tahay wixii aan gadgadan jirray meeshay ahayd aanu iska soo dhex fadhiisannay, aanaan baradhadii ahayn, yaanyadii ahayn, basashii ahayn. Hadda haddaanu hello oo maalintii wareegno kiish basala meel ka soo hello $50 la yidhi. Marka qudaar la'aan ba hadda iyo baa ka jirta dalkii, wax laga qabtay ma jiraan.
Magacaygu waxa weeye Caasho Muuse. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka suuqa Injida. Suuqa Injida ayaamahan saa'id waxaa ku ah sixir barar, doolarkii oo kacay oo 40 gaaray, ilaa shalayna 42, 43 Inji laga gaarsiiyey. Sixir bararkaas hadduu dhacay, wuxuu saameeyey dadkii masaakiinta ahaa, danyarta ahaayoo dhan, ama hilib ha gadeen ama caano ha gadeen ama qudrad.
Qudaarta waxay nooga imaan jirtay Itoobiya, yaanyada iyo baradhada iyo kaabashka iyo kaarootada waaweyn, intaasoo Itoobiya nooga imaan jirtay. Waxaana keenay in la waayo dagaalka saameeyey mar Itoobiya ka dhacay. Waxayna noo saamaysay hadda annagu aanu ahaan lahayn beeraley ama dalkayaga aan wax ka soo saar aan yeelan lahayn, naguma dhacdin ta maanta nagu dhacday. Marka waxaan ka codsanaynaa dawladda in ay maalgelnimo na siiso, aanu dalkayaga wax kula soo baxno.
Aanu ku gadayna qudaar dalka soo baxdaa ma jidho. Waxa weeye qudaartaas waxay ka imaan jidhay Yamanta iyo koonfurta iyo waxay ka imaan jidhay meesha la yidhaaho Itoobiya. Intiiba waa xayiran.
Bedelo dadka dad maataa baa jira oo aan hadlin. Mideeda kale, suuqyo badan magaalada in loo sameeyo oo dhowr suuqyo loo sameeyo. Dad baa meelo fog suuqa uga yimaada. Marka suuqay hal xadun ba isagoo magaaladuna way kala weynaatay, way kala go'day magaalada, aad iyo aad bay u kala weyntahay, hal suuq baana ka dhexeeya. Suuqyada walayaalow hal la waasiciyo suuqyada, in magaalada suuqyo badan, xaafad xaafad suuqya in loo sameeyo.
Qiimo kororka ku yimid qudaarta kala duwan ee la keeno suuqyada magaalada, gaar ahaan qudaarta ka imaan jirtay dalka Itoobiya, ayaa guud ahaan saameyn ku yeeshay dadweynaha. Qaar ka mid ah dadka adeega u soo doontay suuqa magaalada ayaa ka hadlayay qiimo kororka ku yimid qudaarta iyo sida ay u saamaysay.
Bismillaah, magacaygu waa Quraasho Khaliif Maxamed. Waxaa ku noolahay magaalada Garowe. Waxaan ka soo adeegtaa suuqa Garowe. Walaahi adeega aad buu u kacay. Maxaan ku dhahayay yaanyada, maxaan ku dhahayay mooska, maamooyinku qaali bay ka dhigeen. Marka iyagana waxay ka cabanayaan dee doolarka kacay iyo waxaas. Yaanyada waxay naga siin jireen 25, hadda waxay naga siiyaan 90 ama 80. Farqiga u dhexeeya aad buu u weyn yahay.
Anigoo ah Siciid Nuur Axmed oo ka imid degmada xaafadda Waaberi, suuqaan adeeg ka soo duntay, 100-kan shil oo Soomaaliga watay. Iskuulada kiilada yaanyada waxaa la yidhi waa 80,000, hilibkiina waxaa la yidhi rubicii waa 100. Sidaa la alliga lacagteeda waa taa, waa sitaa, suuqiina waa ka soo laabtay. Xaafadda Waaberina suuq ma leh. Waxaan ka codsanaynaa degmada iyo maamulka gobolka inay noo sameeyaan xaafadda Waaberi suuq ka mid ah suuqyada ka waaweyn magaalada.
Taasoo sixir bararkaasi uu yahay maanta xabakiilada yaanyada ay marayso 70,000 oo Soomaaliya, bardhadiina ay marayso 60, mooskina uu marayo 10,000 oo shilin Soomaaliya, doolarkana uu marayaa 4 milyan iyo 200 oo doolar, 4 milyan iyo 200. Hadal hilmaam kuma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweynahayaga, Inuu naafarageliyo doolarkan kacsan oo uu fiiriyo masaakiintii xamaalanaysay oo xooggooda ku xamaalanaysay inay waddankii ku caqdeen, inay waxay cunaan waayeen, inay albaabadii u xiran yihiin, inuu shilinkii Soomaaliga ay soo shaqaysanayeen wax u goon waayey.
Haweenkan ganacsatada ah ee suuqa qudaarta ka hadlayey ee ka cabanayay sicir bararka ka taagan magaalada, lacagta doolarka oo kor u kacsan oo ay ugu darsantay qudaartii ka imaanaysa dalka Itoobiya oo qaali noqotay, gaar ahaan yaanyada iyo sidoo kale baradhada, ayaa waxay imaanaysaa xilli uu sicir bararku horeba uga taagnaa magaalada guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Garowe ay ka mid tahay, iyadoona ay isu soo tarayeen baaqyada ganacsatada qudaarta ay u diriyeen dowladda in sicir bararkaas ay wax ka qabtaan. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.